Kulan loogaga hadlayay xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdir ayaa ka waramaya.
Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro, culumowdiin, haween, siyaasiyiin ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ka jira gobolka iyo rabshadihii ka dhacay Beledweyne. Kulankan waxaa dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay wax ka qabato, islamarkaana ay dhegeysato rabitaanka tabashada ay qabaan dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii kulanka ka qayb galay oo goobta ka hadlay.
Midnimadu iyo wadajirku waa awood qarsoon, kala taga iyo kala socodkuna waa fashil. Marka waxaan leeyahay oo kelmaddeeda kusoo gaabinaya, waxay dad u kacaan oo Rabbina aqbalo way rumoobaan insha Allah. Arrimaheenna way rumoobayaan, waana guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka baryaynaa. Soo dhowaada, maskaxdiina, maalkiina iyo muruqiina dhallinyaradan u istaagtay danta guud ku soo biiriya, waana idinka rajaynaynaa in aad nagala qayb qaadan doontaan insha Allah.
Cid u maqan ani ma arko. Waxaana soo maray dowlado la leeyahay dowlad goboleed iyo mid qaran oo la leeyahay way u dhexaysaa. Hirshabelle ayaa la dhisay 4 sano oo waxaana soo martay baaba ah oo bulshada gadaal u celisay. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan 6 bilood ayaa guddoomiyaha la bedelayay. Maxaa loo bedelayay? Qudaarta aan sheegayay iyo caanaha canshuurta laga qaado soo gudbi. Guddoomiyaha marka hore 3 bilo hore waa xoga daacad, wuu soo gudbinayaa. Marka dambe uu isleeyahay bal adna ka noolaaw, waa la bedelayaa. Dadka aan leenahay waa siyaasiyiin, dadka aan leenahay waxbay tarayaan waa dadkaas. Wax ay noo tartay 4taa sane ee lasoo dhaafay ma jirto. Waxa maamulaya 4taa sanane dadkii 30kii sane ummadda baabi'iyey ayaa maamulaya. Nasiib darra, dowladdii qaranka aan islahayn waxbay ka bedeli doontaane ayagii nagu soo celisay. Dhibaatada maanta ummadda soo wajahaysana waxay tahay waxa keliya oo la doonayaa qof soo maray dagaaladii dagaal kooxeedyadii, burcad ahaa ama mooryaan ahaa ama qori sitay ama dad baabi'iyey, ee wax uu ka naxaya aysan jirin, meeluu ku noolaan karin aysan jirin, ee bas aaminsan inuu hoos joogo dowladdaas. Warkaas waa dhibaataysan, waa hoos joogi karaa, xildhibaan ka dhig. Warkaas meeluu aada male, aqoon male, ma shaqaysan karo, lacag ma haysto, ka dhig muxuu aha wasiirka asaga ka dhig, madaxweynaha asaga ka dhig.
Horta dhallinyarow, waa aragteen siyaasadda gobolka Hiiraan dhibaatada ka taagan. Gobolkii isbitaal ma leh. Markii roob imaado biibaxa imaanayso. Biibaxadii markay imaato, gabadhii isbitaalka foolato waxaa loo qaadi jiray Guriceel. Guriceel dhibaatada ka taagan waa aragteen shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, wiila 20 jiraha lagu dilo haya oo aana qabiil loo dilooyo. Gobolkii Hirshabeelle maalintii la sameeyey, anigu weligay Hirshabeelle ma dhihin Hirshabeelle, maalintii la sameeyey ilaa hadda dhibaatan ka bixilaana. Dhalinyaradii mid mid markii wiil nin lasoo doortana qabiil ahaan ay ku taageerayaan, qabiil ninkaas ana ugu qabiilaya hambalyo Facebook lagu soo qoraa, berrina waa la cayna oo waxaa laleeyahay Hirshabeelle ma rabno. Hirshabeelle tay nagu haysa waa aragteen, siyaasiyiinteenna waa aragteen, dhaqankii waa aragteen. Inaan ka dhimano runtaa la isku sheego. Dhalinyaro, gobolkaas wuxuu u baahan yahay waa dhalinyaro. Ani dhalinyaro miihi, hooyaa ah, waaweynka ah maanta markaan, laakiin dad badan oo meeshaan fadhiya arka waa yaraada, dhalinyaradan isku daray.
Hiiraanna, Beledweyne iyo magaalooyinka ku hareereysan oo dhanna waan soo maray. Dhalinyaro aada u tiro badan oo mid walbaba daacadnimo iyo in wax la qabto ee inay wax maqan yihiin tabayaa dhooban, laakiin hal shay la'yihiin, hal shay ayay la'yihiin, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan. Halkaas shay ma garan kartaan muxuu yahay? Halkaas hoggaanaan jirin. Dadku walaahoobaa ku dhacay. Ayaxa ma aragteen oo kale, qof walba wuxuu ku leeyahay dhibaataana haysato. Waxaa la la'yahay cid dhahdo halkaana salaada loo dukadaa. Hoggaankaasi ilaa la helana ummadda meel ma gaarayso.
Sidoo kale kulanka gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Hirshabeelle oo ah maamul goboleedka ugu dambeeyey ee xubinta ka ah noqday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu nasiib u yeeshay in mar walba dhismahiisa uu ku soo beegmo xilliga doorashada dalka, taas oo sababtay in lagu soo dhiso rabitaan shaqsi iyadoo oo aan loo fiirin waxa bulshada labada gobol degta dan u noqon kara.
Sidaa darteed waxay dhallinyaradu beesha Xawaadle soo jeedinayaan qodobadan soo socdo. Ba, in maamulka Hirshabeelle aanun uga darin xaaladda hadda taagan, taa beddelkeedana uu ka qayb qaato dib u heshiisiinta guud ahaan bulshada reer Hirshabeelle. Ta, in si dhab ah loogu noqdo kuraastii xildhibaanada Hiiraan ee doodoodu adag ee dood adagi ka taagneed, laguna saleeyo hab qaybsi deegaan, laguna saleeyo hab qaybsi deegaan.